Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada video cusub iyo qisa cusub. Hadday tahay markii koowaad oo kaasoo horbaxaya, haay, magacaygu waa Sundus. Waxaa soo daayaa qisooyinka dilalka dhabta. Haddaa xiisaysid qisooyinka noocaasa, please ha ilaawin inaa nagu soo biirta. Haddaa tahay daawado horena, waxaa ku dhahaya marka la soo dhawo. Saaidna waa iga fogtihiin, lensesna ma qabo. Waxaa rajeynaya inuu videoga socdo aysan hadhow khasaare igu dhicin. Sidoo kale waxaa rabaa inaan idiin sheego, shanqar haddaa maqashin, weli waxaa socda constructionkii. Waxaa laga dhisayaa daaqadayda horteeda, dabaqay dhisayaan. Waxaana lagu jiraa summer caadiya, September aa joognaa, still cimiladeena anaga isma bedelin. Maanta waxaa weeye 26 degree, so waa qiyaasi kadheen. Haddaa albaabka xiro, daaqada xiro, anaa gubanaya, meesha foornay noqonaysaa. Sababta darteed waxaa rajeynayaa inayna qaylo maqan, laakiinse haddaa qaylo maqashiin wayna ka raaligelinaya, igu qaataa. Way badatay introga, so aynoo bilaaba qisada. Maanta kiiskeena waxaa dib ugu noqonaa spring 2019. Wuxuu ka dhacay magaalo la dhaho Columbia oo ah caasimada South Carolina. Laakiinse sheekada Samantha Josephson kama soo bilaabanin halkan. Waxay ku dhalatay magaalo la dhaho Princeton, New Jersey, dalka Maraykanka. Halkaasayna kusoo barbaartay Samantha Lee Josephson, oo loo yaqaano sidoo kale Sami. Waxay dhalatay 13-kii August 1997-dii. Waalidkeed waxaa la dhahay Seymour iyo Marcy Josephson. Waxaa la dhalatay Samantha hal gabar oo kale, gabar walaasheed oo ka weyn oo la dhahay Sydney. Waxaana u malaynaya inay ka weyneyd ku dhowaad 20 bilood. Samantha iyo Sydney waxay kusoo koreen nolol farxad leh. Waxay soo mareen ciyaalnimo caadiya, waxayna ahaayeen walaalo said iskugu dhow, xiriirka u dhexeeyana aad u wanaagsanaa. Samantha iyo Sydney waxay ahaayeen saaxiibo ka suko walaaltinimadooda. Saasoo ay tahayna, waxay dhahday Sydney iyada iyo Samantha said ay u kala dabeecad duwanaayeen. Ayada meeshay ka ahayd qof xoogaa xirxiran, qof baqda, qof xishoota, Samantha waxay dhahday waxay ahayd cagsigayga. Waxay ahayd qof furfuran, waxba ka baqayn, jecelna inay tijaabiso wax walba. Hooyadeed Maasi waxay ku tilmaantay Samantha inay ahayd gabar firfircoon oo geesiyada. Samantha waxay ahayd qof faraxsan oo said u dad jecel. Aabaheedna wuxuu dhahay meeshay Samantha soo gasho waa la dareemaya inay iyada imaaday. Waxay ahayd qof said dadka attentionkooda usoo jiidata. Sidoo kalena waxay ahayd qof said ugu fiican waxbarashadeeda. Markay ka qalin jabisay dugsiga sarena, waxay qaadatay go'aan aad u weyn oo ahaa inay iskaga guurto gobolkii ay deganeyd una wareegto South Carolina. Waxayna u jirtay in ka badan 600 oo mayl meeshii ay deganaayeen, laakiinse go'aankeedu wuxuu ahaa inay jaamacadda halkaas ka dhigato. Waxay noqotay ardayad ka tirsan jaamacadda South Carolina State University oo ku taalay magaalada Columbia. Halkaasna waxay ka baranaysay political science, laakiinse riyadeeda weyn waxay ahayd mustaqbalka inay noqoto lawyer, waxayna rabtay inay barato international law. Samanthana waxay ahayd gabar aad u caqli badan oo himilo leh. Inkastoo ay ahayd go'aan adag inay ka guurto magaaladii ay kusoo barbaartay, faamiligeeda iyo asxaabteeda, haddana dhaqsadiiba waxay la qabsatay noloshan cusub. Si aiday uga heshay statekan cusub ay usoo guurtay. Isla markiina jaamacadda waxay ka baratay asxaab badan. Xilliga uu kayskan dhacay, spring 2019kiina, Samantha waxay ku jidhay jaamacaddeeda sanadkii u dambeeyey, wax yaraa uga dhimanaa inay qalin jabiso. Fasaxii springkana ayada iyo gabdhaha saaxiibadeeda waxay aadeen Florida, waxayna sheegeen asxaabteeda inay soo wada qaateen waqti aad u fiican. Markay saa uga soo noqdeen fasaxaasna, waxay dib ugu noqdeen waxbarashadoodii. Marakanna waxay isku diyaarinayeen xafladda qalinjabintooda, laakiinse nasiib darro, Samantha kamaysa qaybgelinin xafladeedii qalinjabinta, mana aysan arkinin waxbarashadii ay intaa baranaysay miraheedii. Wax murugale baa ku dhacay habeenkii 29-kii March 2019-kii. Maalintii ka horreysay, 28-dii March, ayadii asxaabteedii ay isla deganaayeen dormka waxay go'aansadeen inay habeenkaas banaanka u baxaan, waqti soo wada qaataan. Waxayna u dabaaldegayeen inay ugu dambeyntii jaamacadda qalinjabinayaan. Sidoo kalena waxay u dabaaldegayeen Saami in laga aqbalay inay gasho iskuul ay ka baranaysay law. Waxaa laga aqbalay jaamacad ku taalay stateka Pennsylvania, waxayna heshay deeq waxbarasho, so waxbarashadeedu waxay ahaan lahayd free. Aadayna tan ugu faraxsanayd. So yaa habeenkaas waxay isku diyaariyeen inay banaanka wada aadaan, ay soo wada dabaaldegaan, ay u dabaaldegaan Saami. Way labisteen, waxay Saami xiratay surwaal madoowa iyo fanaanad orange ah, waxayna aadeen meel la dhahay Five Points oo ahayd meelay mar walba aadaan. Waxaana aaggaas ku yaalay baarar iyo clubyo badan. So meeshan waxay ahayd meelay mar walba imaadaan ardayda jaamacadda dhigata, dhexdoodana waxay ka ahayd caan. Samantha iyo asxaabteeda markay imaadeenna, waxay specifically aadeen baar la dhahay Bad Dog Bar, waxayna meeshan ka cabeen sharaab badan, way wada sheekaysanayeen, wada qoslayeen. Intaas dhanna Samantha waxay la hadlaysay boyfriendkeeda. Waxay lahayd boyfriend la dhahay Greg, waxayna isla socdeen ku dhowaad 2 sano. Greg laftirkiisa wuxuu ahaan jiray arday dhigta jaamacaddan, laakiinse wuxuu qalinjibiyey 2018-kii. Xilligan la joogay 2019-kiina wuxuu deganaa magaalo la dhahay Charleston. So xiriirkooda wuxuu ahaa long distance, laakiinse waxay rajaynayeen markay Samantha jaamacadda kala bilowdo inay halkaa u wada guurayaan labadooduba.
So waxay u ekayd xiriirkoodu inuu ahaa xiriir dhaba. Saa inu ku iraahdayna, habeenkaas Samantha asxaabteeda waxay la qaadanaysay waqti aad u fiican. Dhinaca kale waxay kala hadlaysay boyfriendkeeda, waxayna isku dayeysay inay ku qancisay habeenkaas inuu imaado Columbia su waqti ula qaato. Waxay ku dhahda, "Waa kuu xiisay," laakiinse wuu ka diiday, sababtoo ah waxay is arki lahaayeen anyway 2 beri gudahood. Wuxuu ku dhahay marka, "Caadi wey, waqtigaa keligaa iskala qaado." Waxayna iskala hadlayeen messagekaas, waxayna baarkaas joogeen ilaa laga soo gaaray 2dii habeennimo maalintii Jimcaha 29kii March. Waxayna u ekayd markii xilligan lasoo gaaray asxaabtu inay sii kala siisiibanayeen. Mid ka mid a Samantha asxaabteeda waxay ku xanuunsatay khamradii badnayd oo cabaysay. Sababta darteedna waxay go'aansatay inay meesha iskaga tagto. Samantha cabaar ay joogtay, kuwii kale waqti la qaadatay. Wax yar kadibna ayadana waxay go'aansatay kuwii baarka joogayay inay macsalaamaysato, waxayna dalbatay Uber. Waxayna ahayd waxay mar walba isticmaashay habeenaday banaanka soo aado. Aabaheedna wuxuu siiyey credit cardkiisa si ay u hesho lacag ay iskaga bixiso tagsiiga mar walba oo ay banaanka joogto ay cabto, si ay gurigeeda nabad ugu tagto. So waxay dalbatay Ubergaas, waxaana CCTV kamerada lagu arkay ayadoo banaanka usoo baxday oo banaanka taagan, sugaysana gaarigaas. Intay banaanka joogtay waxay kaloo kaamirada qabatay ayadoo telefoonka kala hadlaysa boyfriendkeeda Greg. Sidoo kalena waxay hadba fiirinaysay aagga baabuurta maraysa, bal inuu yahay gaarigii ay dalbatay iyo in kale. So 2:12 habeennimo markay ahayd waxaa soo istaagay gaarigii qaadi lahaa. Waxay macsalaamaysay boyfriendkeeda, telefoonkii ku damisay, waxayna gashay gaariga. Marakanna waxay u socotay gurigeedii. Samaantana qof dib dambe uma arkin. Subaxii markay ahayd 8dii subaxnimo meelahaas, saaxiibadeed waxay galeen qolkeeda jiifka, waxayna arkeen inaysan Samantha sariirta hurudin. Sidoo kalena waxay u ekayd sidii inaanan sariirteeda habeenkaa lagu seexan oo kale. Isla markiiba saaxiibadeed waxay bilaabeen inay wacaan, waxay u direen message, laakiinse telefoonkooda maysan ka qabanaynin. Sidoo kalena messagekooda ugamaysa soo jawaabaynin. Markay messagekooda kasoo jawaabi weyday, telefoonkana ka qaban weyday, saaxiibadeed waxay go'aansadeen inay fiiriyaan Find My Friends appka si ay u ogaadaan meeshay joogto. Tanna waxay ahayd waxay mar walba isticmaalaan si ay iskaga warqabaan markaysa isla joogin. Laakiinse markay fiiriyeen waxba maysan helinin. Appkuna mar walba wuxuu ku dhahayay "No location found." Tabtaas uu ahaa boyfriendkeeda xitaa. Saaxiibadeed waxay go'aansadeen inay la hadlaan asaga oo ay weydiiyaan bal inuu ka warqabo meeshay jidhay Samantha, laakiinse wuxuu dhahaa asaga xitaa muusan arkin. Wuu isku dayayey subaxaas dhan inuu waco, message u dirayey, telefoonkiisana ma ka qabanaynin, asagana messagekiisa kamaysa soo jawaabayn. Wuxuu dhahay markii u dambeeyey oo uu track gareeyo locationkeeda waxay ahayd habeenkii markay kasoo baxday baarka oo ay u socotay gurigeeda, markay gaariga soo raacday. Wuxuuna dhahay xilligii u dambeeyey locationkeeda uu arko wuxuu tusinayay inay u socoto jihada gurigeeda maahee jihada kale. Asagana wuxuu ku fakeray malaha waxay go'aansatay inay aado guri kaloo asxaabteeda, sababtaasay u socotaa jihada kale, malaha iyagaa xaggaa deganaa. Laakiinse hadda waxaa la joogaa subaxii xigay, lagamana warqabo Samantha meel ay aaday. Asxaabteedii kama warqabaan, boyfriendkeediina kama warqabin meelay jirto. Saaxiibadeed waxay go'aansadeen inay aadaan meeshii u dambeysay oo boyfriendkeeda uu dhahay wuu ku arkay locationkeeda. Markay meesha tageenna waxba mayse kasoo helin, waxay ahayd meel random ah. Waxay kaloo la hadleen asxaabtooda kale bal inuu jiray qof arkay Samantha, laakiinse ayaga dhan midna muusan arkin. Sidoo kale waxay go'aansadeen inay wacaan shaqadeeda, sababtoo ah Samantha subaxaas waxaa laga rabay inay gasho shift. Samantha waxay ka shaqayn jirtay dukaan yaroo lagu iibiye sandwichka. Markay la hadleen shaqadana waxaa loo sheegay subaxaas inaysan soo gelin shiftigeeda. Tanna maysan ahayn waxay dabeecad u lahayd. Marakana saaxiibadeed sayday ugu walwalayeen, mana aysan garanaynin wax kaloo ay sameeyeen. Waxay go'aansadeen inay dib ugu noqdaan meeshii u dambeysay oo ay ku ogaayeen Samantha. Saami iyo asxaabteedaba waxay saaxiib la ahaayeen ninka baarkan ka ah managerka baarkii ay habeenkii joogeen, waxayna ka codsadeen inuu tuso CCTV kamerada bal inay arkaan wixii ay duubtay habeenkaas. Markii ay daawadeen CCTV kameradana waxay arkeen Samantha oo sii gelaysa tagsigii ay dalbatay. Waxayna u ekayd habeenkaas Saami inay u socotay gurigeeda. Ayagoo wata fideogan CCTV kameradana waxay ula tageen booliiska. Waxay u ekayd inay wax khaldanaayeen, Samantha inay habeenkaas wax xun ku dhaceen, waxayna report gareeyeen maqnaanshaheeda. Waxaa bilaabatay baaritaan lagu raadinaya Samantha. Isla markiina booliiska waxay wargeliyeen faamiligeedii deganaa New Jersey, waana dareemi kadhiin waalidkeed siday u walwaleen markay maqleen in gabadhoodii la waayey. Isla markiiba waxay soo qaateen gaari, waxayna soo jareen masaafadaas dheer oo ku dhawaad 600 oo mayl ahayd si ay uga qayb qaataan baaritaanka gabadhooda la raadinayo. Booliiskana saasay baaritaanka u bilaabeen, waxbay heleen. Markay booliiska si fiican usii baareen fideogii ahaa Samantha oo sii gelaysa Uberkeeda, waxay ogaadeen gaarigaas inuusan ahayn Uberkeedii.
Gaarigaas ay raacday waxay ku khaladay tagsigii ay dalbatay. Markay dalbatay Uberka, waxaa loo sheegay inuu qaadi doono gaari colorkiisa mugdi yahay, wuxuuna ahaa nooca Dodgekaaga, laakiinse gaarigan ay gashay wuxuu ahaa Chevrolet Impala black ah, mana aysan ahayn gaarigay dalbatay. Dhowr daqiiqa kadib waxaa soo istaagay Uberkeedii. Markuu arkay inaysan qofna meesha joogin, qofnana gaariga soo galaynin, darawalkii wuxuu kansalay dalabkeedii. Miskiintaana ayadoo warya wacaltoon ahayninba waxay gashay gaari ay u malaysay inuu ahaa Uberkii ay dalbatay. Marakana lama hayn, lamana aqoonin meelay aaday. Waxayna u ekayd qofkii watay gaarigaas aan la aqoon inuu ku lug lahaa maqnaanshaheeda. Waxay u ekayd Saami in la afduubtay. Booliiskana waxaa u yaalay kiis afduubasho ah. Booliiska waxay bilaabeen baaritaan la xiriiray gaarigan madow. Waxay isku dayiyeen inay ogaadaan dhaqdhaqaaqiisii fiidkii hore intuusan Samantha qaadin ka hor. Markay baareenna, waxay u ekayd gaarigan inuu ku wareegaya habeenkaas dhan aagga. CCTV kamerada waxay qabatay 2dii habeennimo ka hor gaarigan oo ku wareegayay cariga dhan ilaa meeshuu ku yaalay baarka. Waxayna u ekayd darawalkan inuu raadinayay qofun uu habeenkaas afduubto. Malaa wuxuu raadinayay gabar yar oo uu afduubto. Markay sugaysay Saami Uberkeeda, waxay kaamirada qabatay gaarigan oo gelaya parking u dhowaa meeshii ay taagnayd, laakiinse isla markiiba wuxuu kasoo baxay parkingkan, wuxuuna sameeyey U-turn. Waxayna haddana kaamiradu qabatay isagoo soo istaagaya meeshay taagnayd Samantha. Samanthana isla markii waxay furtay daaqada, wayna iska gashay gaariga. Saa ayna ku iraahdayna, darawalka gaarigan watay waxay u ekayd habeenkaas inuu usoo baxay si uu u afduubto qof un, laakiinse markuu parkingka galay buu wuxuu arkay Samantha oo keligeed meesha taagan, wuxuuna ku fakeray inuu isku dayo inuu ayada afduubto oo uu gaarigiisa soo geliyo. Nasiibuuna lahaa, sababtoo ah saasuu meesha usoo istaagayba Saami ayadaa iskeed u gashay gaariga. Iskumuusan dayin xitaa inuu ku qasbo ama inuu la imaado marmarsiyo uu gaarigiisa kusoo geliyo. Fiidiyogan ay heleen wixii gaarigan uu sameynayay intaysan Saami la waayin ka horna, waxay booliiska u caddaysay haddii la afduubtay Samantha inay ahayd afduubkan afduub lasoo qorsheeyey. Nasiib darana booliiska maysan helinin sawir fiican oo ay ku arki kareen gaarigan taargadiisa, sidoo kalena maysan arkinin gaarigan qofka waday qofkuu ahaa. Daaqadaha gaarigan dhan wuxuu ahaa mugdiiso, lama arki karinin gudaha waxa ka dhacayay. Isla markiise booliiska waxay go'aansadeen inay la wadaagaan booliiska stateka dhan inay isha ku hayaan gaariga noocaana. Sidoo kale booliiska waxay la wadaageen dadweynaha, waxayna ka codsanayeen qofkii og ama yaqaana gaarigan inuu la soo xiriiro booliiska. Intii ay halkaas jawaabka sugayeen, booliiska waxay kaloo go'aansadeen inay fiiriyaan dhaqdhaqaaqa bangiga Samantha, waxayna islahaayeen bal eega inay isticmaashay ilaa intii lala ah, waana la isticmaalay bangigeeda. Markay booliiska fiiriyeen kaamiradii ku xirnayd ATM-yadana, waxay ogaadeen qofkan isku dayayay inuu kaarkeeda lacagta kala baxa inaysan ahayn Samantha, laakiinse wuxuu ahaa ninaan la aqoon, kasna isku qarinayay. Wuxuu qabay jaakad, jaakada hoodiegeedana wuxuu ku qarinayay wejigiisa, wayna iska caddayd qofkan inuu ahaa qof isku dayayay inaan la garan. Marka ninkan ma wuxuu ahaa qofkii waday gaarigii lagu afduubtay Samantha? Wax miyuu ku sameeyey? Miyuu afduubtay gabadhan hadhowna dile? Waqti dheerna kuma qaadan booliiska inay su-aalahaas jawaab u helaan. Isla maalintii la afduubtay Samantha lana report gareeyay maqnaanshaheeda, booliiska waxay heleen report kale oo loo sheegayo in la helay meyd. Galabkii 29-kii March, 3:45 galabnimo markay ahayd, waxaa jiray niman ugaarsataa oo dhex marayay meel kayn jiqa. Kayntaana waxay ku taalay magaalo yar oo la dhahay New Zion, waxayna magaaladan u jidhay 65 mayl meeshii laga waayay Samantha, Columbia. Ayagoo kaynta dhex marayana waxaa ka hor yimaaday aragtitii ugu xumayd oo qof bini aadana arki karo. Waxay heleen meydka gabar yar. Gabadhaana ayada dhan waxaa qariyey dhiig, sidoo kalena waxaa meel walba uga yaalay mindi lala dhacay. Isla markiiba ugaarsatadan waxay la xiriireen booliiska. Saastay u imaadeenna booliiska shaki ugama jirin, ayagoo gabadhan keliya eegaya qoftan inay ahayd Samantha. Dhibanahan dharkii ay qabtay waxay isku mid ahaayeen dharkii Samantha ay qabtay habeenkaa markii la waayey. Sidoo kale waxay lahayd timo dhaadheer oo madow, tabtii Samantha oo kale. Wayna hubeen inay iyada ahayd. Marakanna baaritaankoodii afduubka wuxuu isku bedelay baaritaan dil. Waxayna booliiska warkaa naxdinta leh la wadaageen faamiligeeda. Waxay u sheegeen gabadhoodii inaysan mar dambe imaan doonin gurigooda. Mana qiyaasi karno siday faamiligeeda dareemayeen markii loo sheegay gabadhooda in la dilay, sidoo kalena lala wadaagay sida gabadhooda loo dilay. Saa aynu ku iraahdayna, gabadhan markii la helay ayada dhan waxaa qariyay dhiig, sidoo kalena meel kasta waxaa uga taalay toorey.
Waxayna isla markiiba booliiska caddeeyeen meesha gabadhan laga helay inaysan ahayn meesha lagu dilay, meel kalea lagu soo dilay, kadibna meydkeeda waxaa lagu soo tuuray meeshaan. Meydkeeda waxaa loo diray autopsy. Autopsygaasna waxaa lagu sheegay Samantha in lagu dhuftay 120 mindi. 120! Meel kastoo jirkeeda waxaa lagala dhacay mindi, waxaa lagala dhacay lugaha, xabadka, caloosha, xataa cagta cad. Waxaa mindi lagala dhacay wejiga, qoorta dhan. Waxayna u ekayd mindida lala dhacay inay ahayd mindi laba afooda. Sidoo kale ayada dhan waxaa ku yaalay nabaro u ekaa inay soo gaareen ayadoo iska dhicinaysa dilaaga. Mindiya waxay uga taalay calaacasha, waxayna u ekayd inay mindidaa ku dhacday iyadoo iska riixaysa dilaaga. Inta toorey oo ku dhacdayna waxay la micno ahayd in dhiigeedii dhan uu ku dhammaaday bannaanka. Autopsygeeda waxaa lagu sheegay in jirkeeda ay ka heleen keliya 20 mililitir oo dhiiga. 20 mililitir oo dhiigana waxay u dhigantaa hal qaadiya bar keliya. Hana ilaawin, biniaadanka caadiga jirkiisa waxaa laga rabaa inay ku jirto 4 ilaa 5 litir oo dhiiga, laakiinse markan gabadhan dhiigga ku jira xitaa laba qaada ma dhammayn. Samantha si xunay u dhiig baxday, dhimashadeedana maysan ahayn dhimasho fudud. Inkasta oo loo geystay 120 mindi oo ay jirkeeda ku dhacday mindidaas dhaqsaha ugu dhacaysay, haddana dhakhtarkii autopsygeeda wuxuu sheegay inay qaadatay inay dhimato 10 ilaa 20 daqiiqo. Waana waqti dheer haddaa u eegtid naxdinta iyo cabsida iyo xanuunkay dareemaysay, ugu yaraan 10 daqiiqo, ugu badnaan 20 daqiiqo. Lamana helin wax caddaynayay in Saami uu faraxumeeyey dilaageeda, laakiinse taa macnaheeda maysan ahayn inuusan dilaagu damacsanayn inuu gabadhan faraxumeeyo. Malaha wuxuu rabay inuu faraxumeeyo, taasna waxay ahayd sababta dilkan sababtay, laakiinse maadaama ay said ula dagaalaysay, said iskaga celinaysay, way u suurtoobi weyday. Ama dilaagan wuxuu ku qancay uu ku raaxaystay keliya dilka uu gabadha dilay, ama waxaa laga yaabaa sababta dilkeeda inayba ahayd sabab kale. Xilligaanse la joogay booliiska maysan garanaynin sababta cad oo loo dilay gabadhan, laakiinse waxay hubeen gabadhan in lagula kacay dil aad u foolxun. Isla markiiba booliiska waxay xoojiyeen baaritaankooda, waxayna rabeen inay gabadhan u helaan cadaalad. Booliiska waxay rabeen inay helaan gaarigaas madow. Horey waxay u ogeysiiyeen dadweynaha iyo booliiska kaleba. Booliiskana waxay heleen hal wicitaan. Waxaa soo wacay shaqaale ka shaqaynaya Wendy's Restaurant, waxayna u sheegeen barqadii 29-ka inuu imaaday gaari noocaana, wuxuuna dalab ka dalbanayay daaqada wax laga dalbado. Waxayna sheegeen gaarigaas inuu waday wiil dhalinyaro ah oo madow ah. Sidoo kalena waxay booliiska u sheegeen in gaarigaas shirkiisa dambe ay ku daboolnayd go' cad. Ayaga ahaanna way ka shakiyeen, waxayna isweydiinayeen muxuu qarinayay oo uu ku daboolay go'aas. Waxayna go'aansadeen inay isla markiiba soo wacaan booliiska bal in labadan gaari ay yihiin isku mid. Baaritaankay raadinayeen booliiska gaarigana waqti dheer kuma qaadan inay soo helaan. Habeenkii xigay, 30-kii March, markii habeen barkii ahayd, xitaa 24 saacadood kama soo wareegin markii la waayay Samantha, booliis kale oo ku wareegayay aagga baa waxay arkeen gaari u eg gaariga ay raadinayeen, wuxuuna gaarigan wareegayay isla aaggii laga afduubtay Samantha. Waxay istaajiyeen booliiska gaarigan, waxayna ku dhaheen darawalkii waday gaariga kasoo dego. Xilligan waxay ahayd ku dhowaad 2:30 habeennimo. Gaarigana waxaa ku jiray laba qof, wiil iyo gabar dhalinyaro ah. Booliiska waxay weydiiyeen wiilka laysankiisa maadaama uu isaga ahaa qofka gaariga waday, laakiinse wuxuu bilaabay inuu marmarsiyo ula imaado. Wuxuu ku dhahaa, "Ma haysta laysankaygii." Sidoo kale booliiska waxay ku dhaheen, "Yaa xashiishka soo cabay?" Sababtoo ah ayagana waxaa usoo urayay xashiish. Wuxuuna dhahay, "Anaa waxaa cabay subaxaas." Waxay ku dhaheen, "Gaariga kasoo dego." Marakan bayna wax walba isbedeleen. Askarigan wuxuu u sheegay wiilkan dhalinyarada ah inuu u istaajiyey sababtoo ah gaarigiisa wuxuu u egyahay gaari ay raadinayaan, wayna ka shakiyeen. Intuusanse hadalka dhammayn wuxuu arkay wiilkan inuu gacmaha kula jira jeebka. Tanna waxay ahayd waxaan fiicnayn. Wuxuuna ku dhahay isla markiiba, "Gacmaha jeebka kasoo saar," sababtoo ah wuxuu ka baqayay inuu hub wato ama inuu wax qarinayo. Laakiinse wiilkan isla markiiba lagu wax ka dayay, oroduu isku taabtay, meesha uu ka cararay. Booliiska way ceyrsadeen, sidoo kalena waxay wargeliyeen booliiska kale oo aagga joogay, waxayna u sheegeen inay ceyrsanayaan wiil dhalinyaro ah, madow ah, uuna qabo dhar isku joog ah oo grey ah. Isla markiina waa lasoo qabtay, sababtoo ah asagaa wuxuu u cararay dhinacii ay joogeen booliiska kaleo la wargelinayay. 3dii habeenimo markay ahaydna wiilkan waa lasoo xiray, waxaana loo soo dhigay police stationka. Intii waxaan dhan ay socotayna booliiskii kale oo joogay meesha uu gaariga uga cararay waxay go'aansadeen inay la hadlaan gabadhii gaariga la saarnayd, waxayna ahayd qof ay is yaqaaneen ninka cararay. Waxayna weydiiyeen magaca wiilka meesha ka cararay, waxayna u sheegtay in la dhahay Nate. Ninka gaarigan waday wuxuu ahaa wiil 24 jira oo la dhahay Nathaniel Ronald.
Wuxuu kasoo jeeday isla statekan, wuxuuna deganaa magaaladii laga helay Samantha meydkeeda. So wuxuu ahaa qof kala yaqaanay aagga oo garanayay meeluu ku qariyay meydkeeda. Waxaa la sheegay waa inuu arday ka ahaa isla jaamacadan South Carolina State University, laakiinse xilligan la joogay arday muusan ahayn. Sidoo kalena wax shaqaa muusan haynin. Intaa raadinayay ma helin wax la xiriiray shaqadiisa. Markay fiiriyeen inuu horay dembi u galayna, waxay ogaadeen inuu mar dembi galay. Waxay ogaadeen Oktoobar 2018-kii in loo soo xiray inuu isticmaalay saxiix qof leeyahay, wuxuuna u isticmaalay si khaldan. Umana malaynaya arrintan inuu xabsi u galay, waxay ahayd dembi yar. Laakiinse dadka yaqaanay Nathaniel waxay u arkeen inuu ahaa wiil caadiya. Haddase la joogo wuxuu ahaa qof lagu tuhunsan yahay dil. Inuu cararay oo isku dayay inuu booliiska ka fakada markay istaajiyeenna umaysan fududayn shakigan laga shakisanaa. Wuxuu u ekaaday inuu ahaa qof wax isku og, sababtoo hadduusan wax isku ogeyn muxuu booliiska uga cararay? Markii Nathaniel lasoo xiray, booliiska intii kale waxay bilaabeen inay baaraan gaarigiisa, bal inay wax xun cadayna oo kiiskan ku xiraya ay ka helaan. Waxay gaarigiisa ka heleen iPhone iyo fura pink ah, waxaana la sheegay furahan iyo iPhone-kanba inay lahayd Samantha Josephson. Waa furihii iyo teleefoonkii ay wadatay gabadhaas maalintii la waayey. Intaas keliyana booliiska gaarigiisa kamaysan helin, waxay ka heleen dhiig, dhiig aad u fara badan. Booliiska waxay la soo baxeen toosh, meel kastoo ay tooshka ku ifiyeenna waxaa qariyay dhiig. Shirka hore, shirka dambe, boostakaanada gaariga. In fact, gaarigan dhiigga ku jiray tirabadni intuu ka qabay kuraastiyaa dhiiggii nuugay. Wayna iska caddayd meeshaan inay ahayd meeshuu dilku ka dhacay. Meeshaan waxay ahayd meeshay ku dhimatay Samantha, wuxuu ku dhex dilay gaarigiisa. DNA laga qaaday dhiiggana waxay caddaysay inuu ahaa dhiigga Sami. Sidoo kalena Nathaniel wuxuu isku dayey inuu gaariga nadiifiyo. Waxay boostakaanada gaariga ka heleen qalabka wax lagu nadiifiyo. Waxay heleen bleach ama Jik u taqaana, waxay heleen baasha daaqadaha lagu nadiifiyo, waxay heleen istiraashooyin, ayaga dhanna waxaa ka buuxay dhiig. Sidoo kale booliiska waxay ogaadeen xilligii dilkan uu dhacayay in daaqadaha la xiray. Haddii uu Samantha gaariga ku dhex dilayna ma jirin meel ay u carari kartay. Hase yeeshee caddayn laga helay booliiska waxay tusinaysay Samantha intii awoodeeda ahayd inay isku dayday inay gaarigan ka fakato. Aan idinka nixiye, booliiska daaqada dambe waxay ka heleen lug printigeeda, waxayna u ekayd qof inuu isku dayay inuu daaqada lugtiisa ku jabiyo si uu uga baxo. Lugtaana waxay ahayd lugta Samantha. Malaha markay ogaatay ninkan inuu daaqadaha gaariga loo gareeyey oo aysan ka bixi karin, waxay isku dayday inay daaqada jebiso, waxayna isticmaalaysay lugteeda. Laakiinse nasiib darro uma hirgelin. Inkastoo ay dadaashay oo intii awoodeeda ahayd ay isticmaashay, haddana waxaa la gashtay Samantha meel xun. Markii lasoo xiray Nathaniel wuu inkirsanaa inuu isaga geystay dilkan, inkastoo gaarigiisa laga helay waxaana dhiiga iyo qalabku wax ku nadiifinayeyba. Laakiinse asaga wuxuu taagnaa, "Nope, ani ma ahayn dilaaga." Booliiskana waxay ku qasbanaayeen inay cadaymahooda sii badsadaan. Waxaa gaarigiisa laga helay waraaq. Waraaqdana waxay u badnayd inuu qoray Nathaniel. Waraaqdana waxay ahayd listi dheer oo alaab u baahan yahay: inuu soo qaato dhar isku joogoo madow ah, inuu soo qaato gaas, taraq, gloves iyo sharooto. Booliiskana waxay ula ekayd listigan inay ahayd listi uu u baahnaa lacalla hadduu rabay inuu geysto dembi noocan oo kalea. Mar kalena tan booliiska waxay u caddaysay dilka Samantha inuu ahaa dil lasoo qorsheeyey. Sidoo kale booliiska gaarigiisa waxay ka heleen waraaq kale. Waraaqdana waxay u ekayd sidii in guri laga saarayay. Ciwaanka gurigana waxaa ku qornayd gabar la dhahay Maria Howard. Mariana waxay ahayd girlfriendtiisa. Saayna ku idhaahdayna Nathaniel wuxuu la noolaa familigiisa, laakiinse dhinaca kale wuxuu la noolaa girlfriendtiisa. Girlfriendtiisana waxay deganeyd Columbia, magaaladii laga afduubtay Samantha. Booliiskana waxay soo qaateen search warrant, waxayna bilaabeen inay baaraan gurigeeda, bal inay ka helaan wax kale oo Nathaniel ku xireeyay dilkan. Wayna heleen. Booliiska waxay baareen qashinkii yaalay gurigeeda banaankiisa, waxayna ka heleen baco. Bacahaasna waxaa ku dhex jiray dhar. Dharkan waxaa lahaa Nathaniel, waxayna ahayd dharkii uu qabay habeenkii la waayey Samantha. Of course, booliiska markay eegeen dhiiggaana waxay isku mid noqdeen dhiiggii Samantha. Sidoo kalena booliiska waxay heleen mindi, mindi laba af leh, tabtii ay qiyaasayeen inay ahayd mindida lagu dilay Samantha. Marakanna waxaa laga helay guriga girlfriendtiisa banaankiisa. Booliiska waxay heleen wixii uu wax ku dilay. Tanna waxay noqon kadhay caddayntii ugu weyneyd oo ay kusoo xiri kareen Nathaniel keiska Samantha. Booliiska waxay kaloo wareysteen Maria, waxayna u sheegtay inay aragtay subaxii Samantha la dilay kadib boyfriendkeeda oo gaarigiisa nadiifinaya. Waxay tiri wuxuu qabay gloves, sidoo kalena way aragtay isagoo mindida wata. Waxay kaloo booliiska u sheegtay in gabar ay dhashay intay gashay gaarigiisa ay kasoo baxday iyadoo dhiig ku yaalo. Markay weydiisay sababtuu gaarigiisa u nadiifinayo, gloves u qabo, mindidan waxay ahayd cunugta yariista markay gaarigiisa gashay kabaheeda waxay dhiig ugu yaaleenna, wuxuu jawaab uga dhigay danahaaga raaco. Maria waxay kaloo dhahday waxay aragtay go' cad oo ku daboolan gaarigiisa shirka dambe.
Tabtii ay dhaheen shaqaalihii Wendy way arkeen. Waxay kaloo tiraahday waxay newska ku aragtay booliiska inay raadinayeen gaari madow oo Impala ah, gaariga uu watay boyfriendkeedoo kale. Marakana labay laba ku darsatay, wax walba u caddaaday, wayna ka shakisanayd boyfriendkeeda. Laakiinse saas oo ay tahay booliiska lamaysa soo xiriirin. Sababtana waxay dhahday nafteeday u baqaysay, waxay u baqaysay nafta cunugteeda, mana aysan rabinin inay noloshooda risk garayso. Caddaynta laga hayay Nathaniel tiraday ka badatay, hal shakiyana booliiska ugama jirin inuu asaga ahaa dilaaga. Sababtuu dilkan u geystay weli uma caddayn booliiska, laakiinse waxaa u caddayd inuu isaga ahaa qofka dilkan geystay. Sababtaa darteedna booliiska waxay go'aansadeen inay kusoo ogaan afduubka iyo dilka Samantha Josephson. Asagoo waxaanu caddayna laga hayeyna wuxuu ku adkaystay inuusan isaga dilkan geysan, inuusan dilaaga ahayn. Sababtaa darteedna kiiskan waxaa la isla aaday maxkamadda. Maxkamadiisana waxay bilaabatay July 2021-dii, 2 sano ka badan markii uu dhacay dilkii Samantha. Sababta uu keyskiisa u daahayna waxaa u malaynaya waxaa sabab u ahaa COVID-19, maadaama lagu jiray pandemic, cases badan maxkamadaha dib ay u dhaceen. Ayagoo waxaana caddaynaya ay booliiska haysteen CCTV kamerada qabatay Samantha oo gaarigiisa galaysa, asaga markii uu isku dayay inuu booliiska ka cararo, mindidii iyo dharkii dhiigga lahaa oo laga helay girlfriendtiisa gurigiisa. Sidoo kale booliiska ayagoo ay haysteen alaabtii ay wadatay, mobeelkeedii iyo telefoonkeedii oo laga helay gaarigiisa, wixii dhiig ku yaalay oo noqday dhiiggii Samantha. Tiimka difaacaya waxay ku doodayeen asaga inuusan ahayn dilaaga. Waxay dhaheen wixii Samantha dhaawac gaaray, wixii dhiig ka baxay, ayada iyo dilaageeda wixii dagaal dhex maray, seebaan asaga DNA-diisa looga helinin Samantha jirkeeda? Looyaradiisa waxay qirsanaayeen dilka inuu ka dhacay gaarigiisa, laakiinse taas lama micno ahayn inuu asaga ahaa qofka dilka geystay. Waxay dhaheen malaha qof kale gaarigiisa watay oo dilka geystay. Sidoo kalena waxay dhaheen maadaama lasoo xiray 24 saacadood ka yar, haddii isaga uu dilkan geystay, dilkan aadka u foosha xun, miyaysan asaga xitaa jirkiisa ku ooli lahayn wax dhaawacyo ah, xagtimo kasoo gaaray xagga Samantha, maadaama ay la dagaalaysay dilaageeda, iyo sidoo kale mindidan 120-ka uu la dhacayay gabadha, wax dhaawacsi buusan isaga usoo gaarin? Tanna waxay ahayd war adag, waxay ahayd dood fadhida, laakiinse xer ilaaliyaasha waxay sharxi kareen sababta aanan DNA-diisa looga helinin Samantha. Markii ay booliiska soo heleen Nathaniel dharkii uu qabay habeenkaas, waxaa dharkaas ka mid ahayd jaakad leather ah, waxayna xer ilaaliyaasha garsoorayaasha tuseen wax u eg inay ahaayeen xagtimo. Haddii uu Nathaniel qabay jaakadan markuu Saami uu dilayeyna, waa fahmi karnaa sababta aanan dhibanaha cidiyahda hoosteeda looga helinin wax DNA oo ka timaaday dilaaga. Sidoo kalena sababta aysan isaga wax xagtima ugu oolin, sababtoo ah cidiyaheeda kama dhex baxaynin jaakada. Sidoo kale dhaawac kale sababtuusan ugu oolin waxay ahayd asagaa ka gacan sarreeyey Samantha, asaguu ahaa qofka watay mindida, ayada waxay ku dagaalantay ma haysan. Inkastoo aysan Samantha ka helinin asaga DNA-diisa, laakiinse mindidii wax lagu dilay waxaa laga helay asaga iyo Samantha DNA-doodaba. Seebay marka DNA-diisa ugu hallowday mindida haddaysan ahayn mindidii uu u isticmaalay inuu Samantha ku dilo? Qasab asagaa wuxuu ahaa dilaaga. Xeer ilaaliyaashana maxkamadda waxay keeneen dad badan oo markhaati furayey. Dadkaasna waxaa ka mid ahayd girlfriendtiisii Maria, waxayna maxkamadda ka sheegtay inay aragtay isagoo gaarigiisa nadiifinaya. Waxay u sheegtay inay aragtay shirka dambe inuu u saarnaa gocad. Waxaa kaloo markhaatiyaasha ka mid ahaa nin leh dukaamada lagu iibiyo telefoonada celiska, wuxuuna u sheegay subaxii xigay inuu u imaaday Nathaniel una isku dayay inuu ka iibiyo telefoonka, telefoonkii laga helay gaarigiisa. Waxayna u ekayd inay ku heshiin waayeen lacagta ay ku kala iibsanayeen, sababtaa darteedna uu iska dhaafay. Tanna waxay ahayd caddayn kale oo xeer ilaaliyaasha ay tusayeen garsoorayaasha inuu ninkan isku dayayey markuu dilka geystay kadib inuu caddaymaha dhan qariyo. Waxay dhaheen xeer ilaaliyaasha Nathaniel maalintaas wuxuu usoo baxay inuu dil geysto. Qorshihiisa wuxuu ahaa inuu gabar afduubto. Saa ka aragnay CCTV kameradana, wuxuu ku wareegayay aagga si uu u helo qof u afduubto. Wuuna ogaa aaggan dhan inay ku badnaayeen arday badan, dhalinyaraa oo cabsan. Laakiinse saas uu soo ag istaagay Samantha, waxay ku qaladay gaarigan inuu ahaa Uberkeeda, ayadaana waxay ku gashay lugaheeda. Xitaa iskumuusan dayin inuu kusoo qasbo gaariga. Samanthana waqti dheer kumaysa qaadan inay ogaato gaarigan inuusan ahayn Uberkeeda. Markuu saa u aaday dhinacay u socotay maahae dhinaca kale, qasab waxay dareentay marakan inay saaran tahay gaari khaldan. Markan baana waxaa u bilowday welwel iyo cabsi, laakiinse cabsideeda waxay sii saa'iday markay ogaatay daaqadaha gaariga inuu xirtay oo aysan gaariga ka bixi karin. Dagaalkooduna wuxuu bilowday markay isku dayeysay inay gaariga ka baxsato. Lugteeday bilowday inay la dhacdo daaqada dambe bal inay u jabto, laakiinse maskiinta nasiibka ka hiiliyey. Wuxuuna gabadhan si bilaa arxana oo foolxun ula dhacay in ka badan 120 mindi. Mindi kastoo ku dhacdana way sii daciifaysay, dhiig aad u fara badanaa ka baxayay.
Ugu dambayntiina waxay u dhimatay dhiigbaxaas. Waxay dhimatay ayadoo 21 jir bis ah. Markuu dilay kadibna meydkeeda wuxuu u kaxaystay magaaladii uu kasoo jeeday, wuxuuna kusoo tuuray kayntaas. Kadibna wuxuu bilaabay inuu gaarigiisa nadiifiyo. Wuxuu isku dayey inuu iibsado telefoonkeedii. Sidoo kale wuxuu dhowr jeer oo kala duwan isku dayey inuu bangigeeda kala baxo lacag. Tanna waxay u ekayd malaha inay ahayd sababta dilkeeda sababtay. Ninkan wuxuu rabay inuu gabadhan dhaco, waana indha adayg inuu kusoo laabto meeshii habeenkii ka horreysay uu ka afduubtay gabar. Qasabna waa hubnaa inuu arkay newska inay booliiska isaga raadinayaan, laakiinse way fiicnayd inuu meeshan kusoo laabto, sababtoo ah waxay ka caawisay booliiska inay isaga soo qabtaan. Maxkamadiisa waxay soo dhammaatay 27-dii Julaay 2021-dii, waxayna ku qaadatay garsoorayaasha hal saac keliya inay soo shiraan oo ay go'aan soo gaaraan. Markay go'aankooda soo gaareenna waxay ku dhawaaqeen inay Nathaniel oo 27 jir ahaa ay ku heleen dilka iyo afduubka Samantha Josephson. Isagoo dembigan lagu helay oo la xukumiyeyna weli wuu sii hadlayey, wuxuuna ku hayay: "Aniga ma ahayn qofka dilkan geystay. Way fiicnaan lahayd inay aamini lahaydeen oo ay soo heli lahaydeen dilaaga saxda ah." Hooyadiis Loretta xitaa waxay isku dayeysay inay dhahdo wiilkayga ma ahayn qofka dilkan geystay, laakiinse xaakimkii maxkamadda joogay uma ogolaanin inay hadasho, sababtoo ah wuxuu dhahay waa la caddeeyey wiilkan inuu isaga ahaa qofka dilka geystay, kumana ogolaanayo inaad dhibanayaasha hortooda, gabadhii la dilay waalidkeed hortooda, inaad ka dhex dhahdid wiilkayga dilkan ma geysan. Hooyadiisna weli way inkirsanayd inuu wiilkeeda dilkan geystay, asagoo waxaanoo caddayna laga hayay. Waxaana loo taxaabay xabsiga, wuuna isku dayay inuu raacfaan ka qaata maxkamadda, laakiinse looma ogolaan. Ilaa maantadan la joogana wuxuu ku jiraa xabsiga. Markuu kayskan dhacay kadib, Samantha faamiligeeda waxay rabeen inay dhalinyarada, gaar ahaan ardayda, ay baraan muhiimadda ay leedahay inay is ilaaliyaan, inay feejignaadaan, gaar ahaan markay isticmaalayaan taksiyada ama Uberka. Saa ognahayna habeenkaas Saami waxay ku qaladay Nathaniel gaarigiisa inuu ahaa Uberkeedii. Daaqaday furtay, waxayna ku dhahday: "Uberkaygi maa tahay?" Asagana haayuu ku dhahe. Dhimashadeeda kadibna faamiligeeda waxay bilaabeen foundation la dhahay What's My Name Foundation, waxayna ugu talagaleen tan inay noqoto legacy ka haray gabadhooda, wuxuun gabadhoodii ka haray. Waxayna ugu talagaleen dadka isticmaala Uberka ama taksiyada inay hubiyaan gaarigay raacayaan inuu yahay gaariga saxda. Meesha adi intay u tagtid aad dhihi lahaydna "Hebel miyaad sugaysay?", inaa adiga weydiisid qofkaa sugaysa magaciis. Taasayna u egtahay inaad ka saxsan tahay, sababtoo ah hadduu yahay tagsiga saxda wuxuu kuu sheegayaa magacaa ku dalbatay, laakiinse hadduu yahay qof iska dhigayay tagsi ma ogaan kara magacaaga. Adi ahaana sidaasaa ku badbaadi kartaa. Waxaa ku dhacay Samantha habeenkaas wuxuu ka imaaday khalad yar oo ay samaysay, laakiinse maadaama ay khaladkaas samaysay macnaheedu maysan ahayn inay u qalantay in la dilo. Faamiligeedana waxay rajeynayeen foundationkan cusub ay bilaabeen inay badbaadin doonto dad badan noloshooda. Sidoo kale faamiligeeda waxay u campaign garaynayeen in la sugo amniga dadka markay qaadanayaan tagaasida. June 2019-kiina stateka South Carolina waxay saxiixeen sharci cusub laguna magac daray Samantha, waxaana loogu talagalay in la sugo dadka baabuurta qaadanaya amnigooda. Sharcigan cusubna waxaa darawaliinta laga rabay taargada gaariga inay ku qoran tahay gaariga qaybtiisa hore iyo qaybta dambaba. Sidoo kale qofkii iska dhigaya inuu yahay darawal aanan ahayn darawalna waxaa lagu xukumaya inuu bixiyo lacag gaaraysa $500. Waxaa kaloo macquula inuu arrintaas xabsi u geli karo. Sidoo kale isla gobolkii ay kasoo jeeday Samantha waxaa la saxiixay sharci cusub oo la dhahay Sammy's Law, waxaana laga rabay darawaliinta inay si cad u muujiyaan sawirkooda, magacooda iyo laysanka gaariga inay ku dhajiyaan gaariga qaybtiisa hore. Tanna waxay ka caawinaysaa qofka gaariga qaadanaya inuu iska hubiyo gaarigan uu qaadanayo inuu yahay kan saxda iyo in kale. Faamiligeeda waxay kaloo u dadaalayaan shuruucdan inay noqoto shuruuc ka hirgeli doonta wadanka dhan. Dhowr bil markuu dilkeeda dhacay kadib, May 2019-kii waxaa lasoo gaaray qalinjabintii Samantha. Nasiib darana waxay ahayd kamaysa qaybgeli karin. Faamiligeeda baana waxay usoo qaadeen diblomageeda. Arrintaana waxay ahayd arrin aad ugu culus faamiligeeda, in waxbarashadii intaasoo sane ay usoo dadaalaysay aysan maanta arag miraheedii, mustaqbalkeedii dhanna la gooyey ayadoo 21 jir bes ah. Kayskana halkan uu ku egyahay. Wuxuu ahaa kays aad u calool xun, waxaana rajeynaya maanta kayskan inuu noqday midaa wax ka barateen, midaa wax ka faa'iideen, maadaama appabkan tagaasida laga isticmaala wadan walba, meel walba aad joogtid. Soomaaliya xitaa waxuu malaynaya kan laga isticmaala in la dhoodhaweeye. So waxaynu kula talin lahaa, markaa gaari dalbatiin, ha iska gelin adoonan hubinin gaarigan inuu yahay kii saxda ahaa oo dalbatay iyo in kale. Iska hubi taargada inuu yahay kan mobilku kuu sheegaya inuu yahay. Iska hubi darawalka sawirkiisa iyo qofka wada inay isleeyihiin. Sidoo kale waxaa jira marar uu appku kuu sheegaya gaari noocan iyo noocan ku imaanaya, wuxuu kuu sheegaya colorka, wuxuu kuu sheegaya gaariga modelkiisa wuxuu yahay. Laakiin hadduu kuu imaado gaari kii ka duwan, laakiinse qofku uu ku dhahaya, xitaa hadduu magacaaga kuu sheegayo, ku dhahaya anaa tagsiga ah, ha iska raacin, sababtoo ah khalad uu galay, wuxuu jebiyey Policy u dhexeeya asaga iyo kambaniga uu u shaqaynaya. Sababtaa darteedna iska cancel, kadibna waxaa ku report garaysaa kambaniga. Haddaa adi videogan daawatay maantana tan ka baratay, la wadaag familigaaga, la wadaag asxaabtaada, la wadaag caruurta yaryaroo walaalahaya inay arrintan ka feejignaadaan. Mararka qaarkoodna markaa qisooyinkan dhegaysanno, waxaa laga yaabaa inaan arrintan u aragna inay sheeko tahay, qisa iska dhegaysanayno, waqti isku dhaafinayno, laakiinse waa arrin xanuun leh oo dad ku dhacday. Taas ha ilaawin. Waa midda labaadee, mar walba oo aa qise maqashid, isku day inaa wax ka baratid, inaa ogaatid dulucda sheekadu waxay ahayd, sida tan oo kale. Mar kale waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo dhegaysigiina. Haddaa halkan soo gaartay oo aadan weli channelka subscribe noo ahayn, nagu soo biir, taabo goobada uu ka muuqdo wejigayga. Sidoo kale haddaa rabtid inaad channelka sii daawatay, shaashada waxaa inii saarayaa video. Hadday jiraan waxyaale aa rabtid inaa ila wadaagtid, fikirkaaga commentiga igula wadaag. Hadday jiraan kiisas aa rabtid inaa kasoo hadlo, ayagana commentiga igula wadaag. Intaan ayna ka tegin, waxaa arkay dad badan oo kiisas iga codsanaya. Insha Allah waxaa ku daray liiska, wayna soo socdaan. Waa inooyo videogan videoga xiga. Bye bye.